Marka walaalayaal, sidaad ogsoontiidiin, qofku innaga diinteennu waxaynu leenahay usuul iyo furuuc. Bale qofku markuu dhashay ee koobaad, camalka koobaad ee lagu kacaa waa taqaanaanoo dhagaha lagaga aadaama. Oo wuxuu leeyahay, waad garanaysaan xadiidkii Abi Raafic, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay isagoo adana fii uduni Xasan ibni Cali. Waxaan arkay Xasan markii uu dhashay nebiga oo dhagaha kaga aadaamaya Xasan. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, waxaa dhagaha laguga aadaamayaa sirta ku jirtaa waxa weeyaan in weynida Ilaahay qalbigiisa ay ku dhacdo, shaydaankuna uu ka cararo, shahaadadana loo talqiiniyo oo qalbigiisa ay ku dhacdo, walow ilmaha yarba ha ahaadee, athar baaliqana iyo raad la yaablana way kaga tegaysaa. Waayo xabiibkeennaaba inoo sheegay calayhi afdal salaatu wasalaam, cabath maha aadaankani, cabath maha aadaankani. Marka koowaadoo adduunyadu imanayo waxaa lagu soo dhaweynayaa waa weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aadaankaa lagu soo dhaweynaya. Marka uu ka baxayo adduunyada uu ka noqonayo oo uu ka tegayo, maxaa la sameeya? Qofku markuu dhimanaya maxaa lagu sameeya? Tawxiidkaa loo qabta, talqiin baa lagu sameeya, tawxiidkaa loo qabtaa, waa talqiin. Adduunyadana wuxuu kaga tegayaa man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Laa ilaaha ila Allah, isagoo markaa shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo isagoo leh, qofkaasi hadduu laa ilaha illa Allah adduunyada kaga tago jannadu gelaya. Marka adduunyada wixii lagu imanayey iyo wixii lagaga tegayey labaduba waa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul allah, waa alcilmu billah iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Lidalika walaalayaal, bal xadiidkan uu fiirsada. Wuxuu leeyahay kunaa maca, waxa weeya waa Jundub ibn Cabdillahi Albajali ayaa wuxuu leeyahay kunaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam wanaxnu fityaanun xasaawiratun fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aana uma tacallamna alqur'aana fasdadnaa bihi iimaanan. Wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilkii u fiirso, rasuulkaanu la joognay annagu oanu la macahayn sala allahu alayhi wasalam oo aanu ku okornay oona barbaariyey. Dhalinyarna waanu ahayn, fityaan baan ahayn, dhalinyaro yaryar oo xasaawirada waxa la yhaha markuu ninku soo yara adkaanaya lakin weli una qaan gaadhin, wiil yaroo dhalinyaro ah oo firfircoon ayaanu ahayn oo weli aan buluuqii gaadhin, sinil buluuqaan gaadhin. Fatacallamna aliimaana, iimaankana la baray. Oo iimaanku waa maxay? Waa arkaanuliimaanka wey, waa usuululiimaanka wey, asalkaana la baray Ilaahay, rasuulka sala allahu alayh wasalam. Qofku markuu Ilaahay barto uu jeclaanaya. Xubbigu xagguu ka yimaadaa? Jacaylka Ilahay buu ka yimaadaa. Alcilmu billaahi yuuriu alxub, jacayl buu keenaya. Waalxubu yuuriu alikhlaas. Haddaad Ilaahay jeclaatana cid kale waxba dan ka geli maysa, dadku dhagaxaan bay kula noqonayaan, ciddaad wax ka doonaysa Ilaahay bay noqonaysaa subxaana wa tacala. Haddaad cadhooto isagaad maarata dartii u cadhoonaysa, haddaad wax bixinaysana dartii baad bixinaysaa, haddaad wax jeclaatana dartii baad wax u jeclaanaysaa. Afcaashaada oo dhan isagay ku xidhnaanaysaa, dad ma eegaysa. Dadka oo dhani hadday wax doonayaan, Ilaahayna wax doonayo, Ilahay baad raalli gelinaysaa. Ya man arda annaasa, man arda Allaha subxaanahu wa tacaala bisakhati annaasi radia allahu canhu wa ardaa canhu nnaas. Ruuxa Ilaahay ku raalligeliya dadka cadhadooda, Ilaahay baa wax doonaya, dadkuna waxbay doonayaan. Ruuxa doorta Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay uu ka raalli noqonaya, dadkana Ilaahay baa iskaloo, dadkuna raalli bay ka noqonaya. Lidalika xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qofka intaan qur'aanba loo dhigin oo qur'aan la xifdisiinin waa inuu usuululiimaanka u garanayo, waa ayo Ilaahay waa inuu garanayo, rasuulku waa ayo waa inuu garanayo calayhi afdal asalaatu wasalaam. Marka jacaylka rasuulka iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisa qofka uu buuxinaya, halka uu cararaya halkaasay noqonaysaa, halkaas ayay noqonaysaa. Bal dhegayso Cabdillahi ibni Mascuud. Cabdillahi ibni Mascuudna wuxuu leeyahay, intaana Cabdillahi ibni Mascuud u gelin, yani iimaankaanu baranayn waa usuul iimaanka qabla an natacalama alqur'aan, uma tacalamna alqur'aana, qur'aankii baan baranay, qur'aankaanu markaa kadib baran jirnay. Markaanu baranno usuululiimaanka kadib baanu qur'aanka baran jirnay. Fasdadnaa bihi iimaanan, iimaan buu noo kordhin jiray. Qur'aanka barashadiisu iyo tafsiirkiisu markaa wuxuu keenayaa waa intii oo la tafsiiliyey, waa usuululiimaankii oo la tafsiiliyey wey, iyo axkaamtii kale iyadu. Lidalika ayaa Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Iimaankii baa markaa maarata xasilay meesha. Riwaayo kale waxay leedahay, asxaabigu leeyihi, wainakum alyawma, maanta idinku waxaad baranaysaan alqur'aana qabla aliimaan. Idinkoon iimaankiiba iyo asalkiiba baran baydin qur'aan iska baranaysaan, ayay baranaysaan. Cabdillahi bin Mascuudna wuxuu leeyahay, Dhaqanku saasuu ahaan jiray, laakiin dad waxaa yimid iyagoon iimaankii baranin iska baranaya qur'aanka baranaya, qur'aankii baranaya, laakiin iimaankiina aan haynin, usuululiimaanka ahayn. Marka culimmadu waxay leeyihiin, sida Ibnu Xajar inuu ahaaban maranaya oo kale, wuxuu leeyihiin asaaska in la barto oo iimaanka la barto oo usuulul iimaanka la barto oo si yaqiina loo barto oo si cilmiga loo barto, raad baa ka dhalanaya, raad baa ka dhalanaya. Haddii taa la baran waayo, qofka isaga oo xaafida ayuu been sheegaya, isagoo xaafidun likitaab illahi subxaanahu wa tacaala ayuu dadka xamanaya, xaafidun likitaab illahi isagoo ah ayuu dadka xasaya, xaafidun likitaab illahi isagoo ah ayuu kitaabka wixii uu ka nahiyey ku dhacaya, waayo asalkii baa ka maqan. Lidalika walaalayaal, iimaanku ama aslu liimaan oo ah aliimaanu billahi iyo malaa'ikatihi iyo kutubihi iyo rusulihi iyo in la barto iyo maalinta qiyaamo in la bartaay, ta'hiir xoog badan bay qofka ay ku samaynaysa. Lidalika baa rasuulku sala allahu alayh wasalam Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ku uhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay ilaali uu ku ilaalinaya. Bal ilmo yar oo lagu leeyahay ka warran, Ilaahay ilaali uu ku ilaalinaya, ka war Ilaahay ilaali, wiilyahow yar uu ku ilaalinaya. Hadduu damco ilaashama kaa yar xagguu u cararaya? Ilaahay. Ixfad illaha tajidhu tujaahaka. Idaa sa'alta, war Cabdillahi bni Cabaas, idaa sa'alta, hadday su'aalay ku qabato, baahay ku qabato oo dan aad yeelato, fas'al illaah, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddii aad maaragtay aad kaalmo dalabtana Ilaahay ka kaalmo dalab. Waclam, waxaad ogaataa Cabdillaahi bni Cabaasow, yaa kule? Rasuulunaa baa kule sala allahu alayh wasalam. Waclam, waxaad ogaataa Cabdillahi bni Cabaasow, ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Haddii dadkao dhan ay isu yimaadaan oo ay damcaan inay wax xun ku taraan, koobiya inay ku siiyaan, kuma siin karaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idmo oo uu kuu qoray mooye. Waxaa kaloo ogaataa dadka oo dhan hadday damcaan inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacala taa inuu kuu qoray mooye. Lidaalika ilmaha sidaa lagu koriyey cabsi bini aadam ka cabsanaya. Ilmaha sidaa lagu koriyey intee in leeg buu athiqatu billahi wa muraaqabat llahi waalkhawfu min Allahi subxaana wa tacaala intee leeg bay noqonaysa? Saxaabadu taasay markaa barteen. Lidaalika walaalayaal, tusaale lain siinaya. Saxaabiga la odhan jiray Raafic maalan, Naafic baan ujeedaa, Naafic oo mawla Ibni Cumar. Ibni Cumar baanu maalin israacnay buu leeyahay nawaaxi Madiina, Madiina dhinacyadeeda baanu tagnay maalin maalmaha ka mid. Dabeetoonana sufrad baa loo soo dhigay Cabdillaahi ibni Cumaroo ay cunta ku jirto. Nin adhi la jooga baana soo maray oo raaciya. Ninkii adhiga la joogay ee raaciga ahaa ayaanu u yeedhnay oanu ku nidhi: wareedhe, noo kaalay oo cuntada noola cun. Wuxuu yidhi: waan soomanahay. Waa wiil yaroo adhi la jooga. Waan soomanahay. War ma maalintan kulul ee rafaadka ayaa jawigan kulul iyo maarata adhiga qoraxda ayaa soomantahay iyadoon rabadaan ahayn? Maalmo danbaa ku qaboojinaya buu. Halkaan u socdaa waxa weeyaan, wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bni Cumar, isaga oo baadhaya iimaankiisa iyo intuu Ilaahay uu yaqaano, ayaa wuxuu ku yidhi: war nin adhigan aad la joogto mid naga iibi oo noo qal. Markaasuu yidhi: anigu melihi, sayidkaygii baa iskale, nin baan adhiga u raacay, de anigu melihi. Markaasuu yidhi: markaad hadhow tagto waxaad ku odhan kartaa adhigii neefkii yey baa cunay, dacwa cuntay. Wuxuu ku yidhi: markaan sidaa leeyahay, Ilaahay miyaanu arkayn? Ayna Allah? Miyaanu Ilaahay arkayn subxaana wa tacaala? Miyuunu itaalacanayn? Miyuunu Ilaahay ila soconin? Miyuunu i arkaynin? Saasaa u odhan kara, ila Ilahay baaba i daawanayo i arkaya subxaana wa tacaala. Cabdillaahi ibni Cumar kelmaddii waa ooyey, kuwii la joogayna way ooyeen. Dabeetona Madiinuu tegey, wuxuu u yeedhay ninkii ninkaa addoonka u ahaa ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yihi: ninkan iga iibi, adhigaagan iga iibi. Adhigiina waa ka iibsaday, ninkiina waa ka iibsaday. Ninkii wuxuu ku uhi: xor baa tahay, adhigaagiina qaado, adhigana aad la joogteen maalintii qaado, adigaa iskale, adna xor baa tahay. Ninkaa ta'fiirka maxaa ku samaynaya? Waa alcilmu billahi, an tu'mina billahi, waa garashada Ilahay uu garanaya subxaanahu wa tacala baa ta'fiirkaa ku samaynaya. Lidalika walaalayaal, Xudayfa wuxuu leeyahay: inaa qowmun uutiina aliimaana qabla an nu'ta alqur'aan. Waxaanu ahayn, Xudayfa wuxuu leeyahay, waxaanu ahayn dad la yimaada iimaanka oo barta oo ku camalfala oo noloshooda ku dabaqa inta qur'aanka aanaan baranin oonaan xifdin. Wa inakum qowmun, idinkuna waxaad tihidiin, uutiitum alqur'aana qabla an tu'tuu liimaan, laakiin idinku qur-aanka waad xifdiyaysaan, idinku asalka idinka maqan yahay buli.
Hadda ogsoonow, Qur-aanka ayaa la xifdiyin malihi. Anigu waxaan leeyahay Qur-aankaa la xifdiyo, laakiin waa intan la horreysiiyo, waa intan la horreysiiyo. Tani muddo yar bay qaadanaysaa, saacad baa ilmaha waxaan sheegaya lagu xifdisiin karaya. Lidalika walaalayaal, Xasan Al-Basri baa wuxuu leeyahay, wal fiirsaxaad maaragtay Xasan Al-Basri hadalkiisa atharkan: ina hada alqur'aana, Qur'aankan, qara'ahu cabiidun wa sibyaanun laa cilma lahum bita'wiilihi. Yacni waxaa Qur'aankan akhriyay ciyaal yaryar ayaa Qur'aankan akhriyey oo aan ta'wiishiisa garanaynin, oo aan tadabburkiisa garanaynin, oo aan xaraashiisa garanaynin, oo aan maaratay xuruuftiisa si fiican bay u barteen, xuruuftiisa si fiican barteen. Markaa markuu akhriyo hal xaraf ma tuurayo. Markaase wuxuu odhanayaa Qur-aankii hal xaraf maan gafin, laakiin usuushii baa ka maqan buu leeyahy. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Qur-aankii o dhan buu daadiyey bu ninkaas. Marba hadduu asalku ka maqan yahay, Qur-aankii waxba kama una saxiin, u wada daadiyey, u wada daadiyey. Wuxuu leeyahay xagga dambe hadal buu odhanaya: laa katara allahu fi nnaasi amhaalahu, Ilahay iyagoo kale ma badiya buu leeyahay. Ka tegaya asalkii oon Ilaahayna garanaynin, maaragtay Qur-aankiina xifdisan. Qur-aanku markaa xuju qofka ku noqonaya, xuju ku noqonaya. Lidalika walaalayaal, horta in caruurta usuulul iimaanka la baraayo waxa weeyaan waa fardu cayn, ma aha fardu kifaaya maaha. Ilmuhu waa inuu garanayo waa Ilaahay, waayo Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, waayo maaragtay malaa'igtu maxay yihiin, kutubtii hore waa inuu garanayo ilmo. Laakiin 14 jira, 13 jira inuu taa garan waayahay waa masale khatar wey, masale khatar, waa masale aad iyo aad u khatara. Ilmaha in la yidhaahdo ashahaado wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yidhaahdo, laakiin macnee marka la yidhahdo uu garan waayahay, waa masale runtii aad iyo aad u khatar wey, aad u khatara. Marka macallinka waxaa loo baahan yahay macallin in carruurta usuulul iimaanka aanu dhigin.